Door wanaagsan, halkan warriidii Kulmihii kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda u daroon.
Banaanbax rabshado wata oo maanta ka dhaca magaalada Beled Xaawo iyo dad caraysan oo gubay xaruntii maamulka degmadaasi.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee gobolka Gedo oo risaasiyey dad shacaba oo dhigaya bannaanbax ka dhana ciidamada amniga.
Korneel Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo maanta loo diiday inuu ka dego magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta mar kale diiday xubnaha maxkamadda sare oo markii labaad uu magacaabay Madaxweyne Deni.
Midowga Yurub oo ansixiyey lacag loogu talagalay howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland oo xukun dil ah ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Shabaab.
Cabsi laga qaba in webiga Jubba uu fatahaad ka sameeya deegaanka Gobweyn ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika oo howlgal miina baaris ah ka wada waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha UK oo lagu wado inuu iska casilo xilka iyo hoggaanka xisbiga shaqaalaha.
Iyo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo ka qaybgelaya shirka xubnaha G20 oo ka furmaya Indunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Khamiisa, 7da bisha 7aad ee Luuliya sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xasan Maxamed Xuseen iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Haddii aan ku biloawno wararkeenna maanta, banaanbax rabshado watay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa sheegaya in dad caraysan ay gubeen xaruntii maamulka degmada. Sidoo kale, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee gobolka Gedo waxa ay risaaseen dad shacaba oo dhigayay banaanbaxaas. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa wararkaani soo koobaya.
Dibadbaxayaal careysan ayaa gudaha u galay xarunta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ciidamada nabad sugidda ee magaaladaasi jirdil u geystay dhalinyaro la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka muruqmaalka ee magaaladaasi ka shaqaysta. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale waxay taayeero ku gubeen waddooyinka magaaladaas, taas oo sababtay inay rasaas adeegsadaan ciidamada ammaanka si loo kala eriyo dadweynaha careysan. Rasaasta ay adeegsadeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa ku dhaawacmay dad gaaraya shan ruux, iyadoo xaaladda magaalada Beled Xaawo ay tahay mid qasan. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee dibadbaxa dhigaya ayaa sheegay inay dhibaato ku qabaan ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan magaalada Beled Xaawo.
Weligay ma soo bixin waxaan magaalada aysan qabinna waan qabay, waa la igumaadahayey, waa la idilaayey. Xabad nin lagu dhuftay uma soo baxo. Waxaa maanta isoo bixisa waa la isxiniyo taabtay, raggii baa la dhufaanahayaa. Ee maxaan ku dhahday, cunug yar oo 20 sano gaarino bajaaj wataa intay xabad lagu dhuftay baa lugta afka laga geliyey. Waa la ii dowladeeye, maqaar dowladeed baa la ii soo gashtay. Saaka wixii ka dambeeyana xaraga kuma maraysa nabad sugid degmadan. Waa iska celinayaa inta tabartayda.
Muddaana lasoo xasuuqaayey ragga annaga mar walbaba stationka markii la keenaayay maalin maalin habeenba lagu cunaayey, waa la sii dhiibahayey. Baalka muxuu ahaa, dhibaatooyin baa hadda waxaa la keenay in xaniyaha biisa loo qabto. Rag baa hadda naga maqan oo shalay maanta iga xoolo gadanaya la watay oo meel alla meel hadda ay salaysan yihiin la waayey. Jaani cirib meelay dhigeen lalaa, saddex wiil jaani cirib meelay dhigeen baa lalaayahay. Carruurtii saaka luuqaqa ku carraysa Allah ka dhiga, waa nagala dhameeyey. Annaga waxaa weeye wax nooga dambeeya malaha, aan nugu dareena annaga maamulada.
Deegaanka Beled Xaawo haddaan nahay, khaasatan reer Buur, waa nala bartilmaameysadaa. 24-ka saac baa nala xasuuqaa, 24-ka saac wiilashanada Shabaab baa la dhahaa, 24-ka saac ragganaga banaanka lagu jiidaa. Markaan soo bannaan baxno, ficilka ee dhahay shicibka ka hadala dantanadana, xabad baa nagu asqay. Waa ciidanka qaranka waxaana xabadaynaayo, xabadda korkana ku socota. Shan wiil baa saaka naga dhaawacantay. Waxaa weeye 7 beri buu soconay haddaysna dowladda arrintaas soo faragelinin. Dowlad maana arkine.
Mudaharaadaynaa maanta annagoo dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Waxaan ka mudaharaadaynaa wiilasha dhalinyarada oo la laynaya 24-ka saac. Cadaalad ay u baahan yihiin wiilashaas, cadaalad ha loo raadiyo. Annaga dhiigganaga maanta naftanada waxaa u huraynaa dhalinyarada.
Meeshaan waxay keenay oo shucuurteedii dareenkeyga oo hadlaaya dhalinyarada, ehelka iyo qaraabada oo walaalaheen ah, oo dhalinyarada wixii magaalada dhisayay oo waddanka iftiinkiisa ahaa oo ehelka ahaa, waxbana galabsanin in xaniiyaha laga siibo oo bilaa sabab lagu dilo oo laga dhiidhinin oo qabiil iyo ficil lagu muujinayo iyo magaalada in lagu kala kiciyo oo nabad ay ka jirin, aad baa uga xumaa.
Gobolka Gedo ay weli ka jiraan xiisado siyaasadeed ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwaasi oo ay geysa dowladdii hore uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta mar kale diiday xubnaha maxkamadda sare oo markii labaad uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Siciid Xasan Faarax.
Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo ku jira isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta mar kale waxa ay diideen xubnihii dhowaan ee xasaanada ka waayay baarlamaanka Puntland oo markaasi uu madaxweynuhu sida maalintiiba dib u soo magacaabay. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 40 xildhibaan, waxaana golaha hor yimi guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu u xil saaray kasoo tirabixinta xaaladda garsoorka Puntland. Guddiga gaarka ah ayaa golaha u soo jeediyey qodobo ilaa 7 qodob gaadhaya, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda garsoorka Puntland, waxaana ka mid ahaa: guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah in uu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaasi awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul hufan, islamarkaasina buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka Puntland, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimada diinta oo door muhiima ku leh magacaabidda garsoorayaasha shareecada Islaamka. Waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraaca waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha golaha xukuumadda una dhigan. Golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare 2 garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeraalyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si loo ansixiyo. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafkiisa ra, waxa uu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan: madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare la mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada ee Puntland. Xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharciya oo arrintaasi bannaynaya. Madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaq u leeyahay golahana ku soo celin karaa xeer golahu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka una dhigan: madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiilada, isaga oo diidmadiisa raacinaya qoraal sababaysan. Inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan: madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Ma jiro wax cuskasho sharciya oo bannaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4tii bishii toddobaad ee sanadkan 2022-ka. Sidaa awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu uu soo magacaabo garsoorayaal maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kalena ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharciya ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub ee golaha uu ansixiyo. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib ayaa waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey xildhibaanadii baarlamaanka soo xaadiray oo markaasi dhannaa 40 mudane, waxaana ogol arrintaasi ugu codeeyey inaan golaha la hor keeni karin mar dambe 30 xildhibaan, waxaana diiday 3, halka 7 kalena ay ka aamustay. Arrintaasi ayaa noqonaysa in golaha wakiiladu ay diideen xubnihii maxkamadda sare ee dhowaan ay kalsoonida u diideen, islamarkaasina madaxweynuhu dib soo magacaabay. Dhinaca kale, golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta waxaa hor yimi mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada uu u xil saaran yahay wasaaradda iyo horumarinada ay samaysay intii u dhexaysay labadii kalfadhi.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiirka su-aalo ka weydiiyey shaqada wasaaradda, gaar ahaan arrimaha garoomada. Wasiir Lugatoor ayaa arrinta xildhibaanadaasi uga jawaabay, waxaana uu sheegay in garoomada Puntland muddooyinka u dambeeyay ay si weyn u shaqaynayeen, islamarkaasina loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax waa mahadsan yahay. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in maamulka gobolka Gedo ay maanta celiyeen diyaarad soo qaadi lahayd Kornayl Bare Aadan Shire Bare Hiiraale oo doonayay inuu tago magaalada Garbahaarey ee gobolkaas. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda soo qaadi lahayd Bare Hiiraale ee maamulka gobolka Gedo ay ku amreen inaysan soo qaadi karin. Dib ayaa la sheegay inuu ugu laabtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kadib markii maamulka gobolka Gedo ay dib u celiyeen diyaaraddii soo qaadi lahayd Bare Hiiraale. Bare Hiiraale muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiintii sida gaarka ah kaga soo horjeeday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan.
Midowga Yurub ayaa ansixiyey lacag loogu talagalay howlgalka ATMIS ee ka socda Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan faahfaahinaya.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay taageero maaliyadeed oo uu siinayo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee haatan loo bedelay ATMIS. Dhaqaalaha oo ka badan 120 milyan oo lacagta yuroga. Golaha Amniga iyo Siyaasadda Midowga Yurub waxa uu ansixiyey kaalmo maaliyadeed oo la siinayo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika, iyadoo kaalmadan maaliyadeed loo isticmaali doono hanaan kala duwan oo la xiriira fulinta qorshayaasha Midowga Afrika ee howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana taageerada maaliyadeed lagu kordhiyey lacago malaayiin doolar ah, iyadoo ay socon doonto taageeradan inta u dhexaysa sannadaha 2022 ilaa 2024. Waxaana dhaqaalahan bixinaya Sanduuqa Nabadda Midowga Yurub, kaa oo magaciisa loo soo gaabiyo EPF. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan taageerada dhaqaale ee la siinayo howlgalka ATMIS, iyadoo la adeegsanayo Sanduuqa Nabadda Midowga Yurub, kaa oo ka qayb qaata bixinta hanaanka maaliyadeed ee lagu taageerayo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Midowga Yurub waxa uu ansixiyey taageero dheeri ah oo la siinayo ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kuwa oo ka qayb qaata sugidda nabadgelyada madaxda ugu sarreysa dalka, xarumaha dowladda iyo sidoo kale kana howlgala qeybo ka mida gobolada Soomaaliya. Lacagahan waxaa ka mid a dhaqaalo sanadii hore ay ku yabooheen Midowga Yurub, taa oo lagu kordhiyey lacago malaayiin doolara. Sidoo kale waxaa qayb ka ah muddo kordhin loo sameeyey wakhtiga uu soconayo taageerada maaliyadeed ee Midowga Yurub ay bixinayaan. Midowga Yurub waxa ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga ah ee taageerada maaliyadeed siiya howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee la oran jiray AMISOM, balse haatan loo bedelay ATMIS. Waxaana dhaqaalahan uu qayb ka yahay dhaqaale ay horey ugu yaboohi jireen Midowga Yurub, kaa oo ay siin jireen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Midowga Yurub waxa uu wax ka bixiyaa mushaaraadka ciidamada AMISOM iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka u ah howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya.
Wararka imaanaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ay xilligan howlgallo miina baarisa ay ka wadaan wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ka sameynayaan waddada xidhiirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyuuradaha ee magaalada ayaa waxa uu yahay mid ay miina baaris ay ka sameynayaan waddadaasi, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaraxyada miinooyinka ay ku soo bateen, kaasoo lala bartilmaameysanayay gaadiidka ay sitaan mas-uuliyiinta dowladda ay kasoo deganayo garoonka diyuuradaha ee Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka ka baarayo miinooyin waddadaasi, kaasoo inta badan howlgalladaasi ay yimideen kadib markii ay soo gaarayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle mas-uuliyiin kala duwan oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka socda, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maalin maalin kasii dambeysa waxaa soo gaaraya magaalada Jowhar mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo badankood ku maqnaa magaalada Muqdisho, lana filayo in kalfadhiyada baarlamaanka uu dhowaan ka furmi doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa haatan weli ka wada miina baarista waddada xiriirisa magaalada Jowhar garoonka diyuuradaha, kaasoo inta badan waddadaasi ahayd mid qaraxyada miinooyinka ay si aada uga dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, inta badanna khasaare ay kasoo gaarayeen dadka rayidka ee halkaasi mara iyo mas-uuliyiinta dowladda gaadiidka ay sitaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukun dil ah ku rida rag la sheegay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Puntland ka soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa dil toogashaa waxa ay ku xukuntay laba nin oo ku eedeysan falka al-shabaabnimo. Cabdirasaaq Warsame Bare iyo Xasan Muuse Axmed ayaa lagu xukumay dil toogashaa kadib markii sida maxkamaddu sheegtay lagu helay al-shabaabnimo iyo in ay ka tirsan yihiin ururkaasi Al-Shabaab oo muddooyinka u dambeeyey dacwadoodu ay socotay. Sidoo kale waxaa lagu helay in ay fuliyeen falal argagixiso oo ay ku jiraan dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina ay raggaasi fuliyeen ayaguna ay ka dambeeyeen arrintaasi. Maxkamadda ayaa dhegaysatay galdacwadeedka xeer ilaalinta ay ka diyaarisay kiiskan iyo difaaca qareennada u doodaya labada eedaysane ka hor inta aysan ku dhawaaqin xukunka ay markaasi maxkamaddu ka gaadhay. Ugu dambeyntii, marka ay maxkamaddu dhegaysatay qareennadii u doodayey ee markaasi difaacayay labada eedaysane iyo weliba sidoo kale xeer ilaalintii kusoo jeedisay arrinta ah in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab islamarkaasina ay ka geysteen falal markaasi isugu jira dilal iyo qaraxyo magaalada Gaalkacyo, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland waxa ay ku xukuntay labadaasi nin dil toogashaa, walow ay sheegtay in ay ka furan tahay bil racfaana oo markaasi ay racfaan ka qaadan karaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Cabsi xoogan ayaa laga qabaa in webiga Jubba uu fatahaad ka sameeyo deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Maamulka deegaanka Goobweyn ayaa cabsi xoogan ka muujiyey in fatahaad uu sameeyo webiga Jubba maadaama la gudagalay xilli roobaadka guga. Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa sheegay in xilli walba la filan karo fatahaad uu webiga ka sameeyo deegaanka iyo tuulooyinka hoostaga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa codsaday in si deg deg ah loogu soo gurmado shacabka ku nool deegaanka Goobweyn.
Wax jira weeye, wax jira waaye. Baryahan waxaan ku jirnay sidaan maaragtay muxuu aha aan uga hortegi lahayn biyo. Webigii ayaa xoogaa biyo soo kordhiyey, biyo buu soo kordhiyey, ma garata webiga. Marka fadhiyo iyo maaragtay muxuu ahaa munaaqasheen iyo aaraa isweydiin beeraleyda iyo maamulka deegaanka Goobweyn baan baryahanba ku jirnay, sifaalihii aan uga hortegi lahayn in uu webigaasi nagu soo fataho ama biyihiisa ay maaragtay waxa yeelaan shacabka Goobweyn. Magaalada waxaa weeye muxuu aha biyaha way kusoo noqonayaan oo badii webiga meeshuu ka gelayay baa afkeeda weynaaday. Webiga markaa uu biyo keeno, badii baa soo celinaysa, webiga wuu bararayaa, magaaladuu kusoo celinaya, barakac baa meesha ka imaanaya. Marka taan aan ka baqayna waa taas. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan ugu baaqayaa anoo fursadan qaaliga ka faa'iidaysanaya wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha maaragtay muxuu ahaa khuseysa arrintaani in ay si degdeg ah inaga soo gaaraan oo ay maaragtay farahaas naga xiraan oo ay maaragtay waajibkaasi oo ka wasaarad ahaan ay gutaan, insha Allah. Dadku hadda waxay dareemayaan cabsi bay dareemayaan. Webiga haddii biyihiisa ay soo kordhaan, hadda way soo kordheen, haddii ay soo xoogeystaan in ay fatahaadyo iyo maaragtay dhibaato ay imaanayso ayay dareemayaan, cabsi baa ay dareemayaan cabsi.
Webiga Jubba ayaa inta badan fatahaad ka sameeya sanad walba deegaanada uu dalka ka mara, waxaana fatahaadaasi ka dhasha dhibaatooyin badan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa la filayaa inuu maanta iska casilo xilka iyo hogaanka xisbiga Shaqaalaha, kaasi oo haya talada dalka UK, kadib markii ra-iisul wasaaruhu lumiye kalsoonida xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Shaqaalaha, iyadoo ay sii kordheen tirada xubnaha golaha wasiirada kuwaasi oo iska casilay xilalka xukuumadda. Warbaahinta Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in uu gabaabsi yahay waqtigii xukunka ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha uu sii wadi doono shaqada xukuumadda ilaa laga go'aamiyo waqtiga loo tartami doono hogaanka xisbiga. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa maalmihii lasoo dhaafay la kulmay wejigabax siyaasadeed kadib markii uu ku fashilmay isku haynta xubnaha xisbigiisa iyo sidoo kale wanaajinta kalsoonida xubnaha ugu muhiimsan xisbiga Shaqaalaha, kaasi oo haya talada dalkaasi UK.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa u duulay jasiiradda loo dalxiis tago ee Bali ee dalka Indoneesiya, halkaasi uu kaga qeybgelayo shir ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah G20 aba G20, kaasi oo lagu wado in diiradda lagu saaro xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Iyada oo weli ay socdaan dagaalada u dhexeeya labadaasi dal. Shir madaxeedkan ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee foolkafool ah oo dhex mara diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka aad uga soo horjeeda duulaanka Ruushka uu ku galay dalka Ukraine, duulaankaasi oo bilowday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Induneisiya, Indiya iyo weliba Koonfur Afrika ayaa ka gaabsaday inay cambaareeyaan duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana xusid mudan in dalalkan ay aad kaga soo horjeedaan siyaasadda reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka.
Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga inta.